Sacadow isku noqda. Inaad ciidan nagu soo hubaysaan idinma qabato, annaguna inaan idinku soo hubayna nama qabato. Hadalkaa waxaan rabaa inaad meel dheer gaarsiisaan odayaasha Sacad. Wiilasha halkaa lagu tababarayo, la rabaa Puntland in lagu burburiyo, soo cayriya, xaggeega u soo cayriya. Haddaadse ku tala gasheen in la burburiyo, haddee waxaan u malaynayaa idinkaa bilaabay, annagu maanaa bilaabin oo ogaada. Intaasaan kelmaddeyda ku soo koobayaa. Farriintaa waxaanu idhi in la qaado, laakiin social media in la geliyo kuma talagelin. Social media waxaan codsanayaa in laga jaro, laakiin xaafaddu shaqo guri ha u qaadato.
Barnaamijka uu ka hadlay waa gar hadduu wax bidsaday oo reer Galmudug wax ka bidsaday inuu ka hadlo, waana nin qalbi furan oo qalbigiisu caafimaad qaba. Horta qalbi caafimaad qaba u hadlaa, waa mahadsan yahay. Laakiin waxaa intaan horteeda ka caddaynaya inaysan jirin xero ciidan lagu tababaro halkan reer Puntland laga soo qaaday, inay halkaan ka jirin baan caddaynaya. Waxaan codsanaya guddoomiyuhu inuu waftigiisa soo kaxaysto. Waa kaxaynaynaa meesha loogu tababaro, colka loogu aas-aaso oo Puntland lagu dumay, inuuna soo tuso. Haddii kale waxaan rabnaa inuu raaligelin ka baxsho barnaamijkaas. Annaga garoon baa jira, garoommadan waa jiraan, garoonkaas waa laga duulaa, kaa waa laga duulaa. Dad u socda mas-uuliyiinta reer Puntland oo joogta Muqdisho garoonkaana waa ka duuli karaan, kana waa ka duuli karaan, oo taas dee isku furkii iyo isku dhexgalkii waa. Laakiin xero ciidan Puntland cadow ku ah lagu tababaro oo Gaalkacyo ka jirto dhinaca Galmudug ma jirto. Annaga kuu sheegayna, haddaad ku qancaysid, haddaad u baahan tahay xerada na soo tus, waa kula soo arkaynaaye. Meeshan ayaanan bulshada wax wahmiya yaan lagu ridin, ha la ogaado kaas war xumo lagu waawey.
Wasiirada labada state, Generaal Gorod, wasiiradii hore, agaasimayaasha labada state, maamulada heer gobol iyo heer degmo, ururada dhallinyarada, haweenka iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo guud ahaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabaddan labada maalmoodna fadhiday, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo munaasabaddan toddobaadka nabadda Gaalkacyo intii ka soo shaqaysay, sannadihii horena ka wada shaqayn jirtay, oo ay ugu horeyso BDRC, dhallinyarada madasha iyo cid kaloo maanta ka qayb qaadatayba, waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa xubnaha meelaha fogfog nooga yimid oo inay nagala qayb galaan toddobaadka nabadda u yimid oo wakhtigana siiyey oo inay nala arkaan waxa aan hayno iyo culaysku intuu leegyahay iyo meeshii la joogay iyo maanta meesha la joogo, in nalala arko, wixii tala ah nala siiyo, wixii toosin ah nala siiyo, intaba waa uga mahad celinayaa. Intaa ka bacdi, nabaddu waxa weeye waa gundhigga mabaadi'da annagu maamul ahaan aan ku shaqayno, khaasatan isku haynta dadka labada state oo halka magaalo deggan. Wadajirkooda iyo midnimadooda waa muqadas, ilaalintooda waa muqadas. Sidii nabad loogu wada noolaan lahaa inaan ka wada shaqayno cid kasta oo maamulana waa waajib faran. Intaa ka bacdi, annagoo taa ka duulayna, wixii aan qabannayna Ilaahay xaggiisay ka ahaadeen, wixii haddaan ku dhex jirrana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay noo qabsoomaan. Shaqada amniga marka la leeyahay waa gudaballaaran tahay, siyaabo kala duwan baa dadku u eegaa. Waxaa looga baahan yahay culummadu door bay leedahay, dhaqanku door bay leeyihiin, dhallinyaradu door bay leedahay, maamulku door buu leeyahay, hay-adaha kale oo haddii Ilaahay kuu roon yahay amniga ka shaqeeyaa door bay leeyihiin. Dhammaanteen inaan iswada kaashanno oo wada shaqayno oo ka wada shaqayno ammaanka gobolka iyo horumarka iyo meesha maanta uu joogo sidii la isaga soo dhowaan lahaa oo dadku isaga soo dhowaan lahaa oo la isu kaashan lahaa, yacni waa waajib kulligeennana wada saaran, waana in laga wada shaqeeyo. Anigu dadka gobolkan deggan waxaan u arkaa hal cadow inay leeyihiin sideeda. Halkaa cadowna waa Shabaab weeye, khawaariij weeye. Cadow kale oo aan leenahay ma jiro, cid kale oo cadow noo ahna ma jirto. Waxaa isku keendiraya waa iyaga, dadka waxa ka dhex shaqaynaya waa iyaga, waxa isku hubaynaya waa iyaga, waxa colaadda kharashka ku bixinaya waa iyaga.
Intaasna waxaa la rabaa inaan ka wada jirro haddii lahayd. Annaga Puntland waxay ku dhisan tahay, Puntland sideeda xilligii 98-dii lasoo bilaabay dhismaheeda ilaa maanta dhiig baa ku daadanaya. Dhiigga ku daadanayana waxaa weeye khawaariij iyo wax la halmaala marnaba inaysanna soo gelinin. Sidaad ka warqabtaan, dagaalkii Calmiskaad baa socda, kii Shabaabkaa horay u socday, idinkana dhinaciinna waa ka socdaa. Alyacni dowladnimada aynu haysanno waxaa ku daatay dhiig badan, waxaa ku dhintay wiilal badan baa u dhintay, kuwo badan baa u shahiiday, kuwo badan baa u dhaawacmay oo caafimaadkooda u waayay, hanti badan baa inooga baxday. Waxaa la rabaa inaynu adkaysanno, waxaa la rabaa in inteenna aan haysanno aynu ku mintidno, waxaa la rabaa inayn dhiigga shuhaadadu uusan khasaare noqon baa la rabaa. Dhiigga shuhaadadu goormuu khasaare noqonayaa? Marka nimankaa inaga adkaadaan buu khasaare noqonayaa. Dhiigga shuhaadadu inuu khasaare noqdo lama rabo. Waxaa la rabaa wadajir, waxaa laynaga rabaa midnimo. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa saaxiibbadayda dhinaca maamulka Galmudug oo ila shaqeeya oo aan wada shaqayno. Si gaaraan ugu mahadcelinayaa. Waa rag nabadda u jajaban, waa dad diyaar u ah dadka inay isku hayaan. Haddaana ayaga helin oo aysan aanaan wada shaqayna, wax badan nooma qabsoomeen. Maxamed Cabdi Mareexaan, Cabdiraxmaan Qoodaar, dadka nala shaqeeya oo dhan dad nadiifah weeye, waana ku kalsoonna, iyo Cali Muuse intaba. Sidoo kale annagana xaggeega waxaan rajaynayaa inaysan waxba ka jirinin. Qodobka waxaan xusayey, qodobka Puntland meeshay ka timid iyo Galmudug meeshay ka timid baan ka sheekeeyey. Sababtaan uga sheekeeyey dulucdeeda hadda idiin sheegayaa. Ma rabo in la baahiyana, ma rabo, waan jeclaan lahaa inaan la baahin. Waxoogaa yaroo madmadow ah baa dhinaca federaalka annaga nagu kala dhex jira, idinkiina federaalkii baa dabada ku wadataan. Hadalka runtaa la rabaa in la caddeeyo, moogta. Federaalka haddaad dabada ku wadataan, kuwa annaga naga mid ah oo reer Puntland ah baa waxay rabaan Puntland inay dumiyaan oo dowladda federaal ka tirsan. Sababaha loo qaatayna Puntland burburinteeda baa kareteeriyada lagu qaatayna weeye. Sidoodaba ciidamay qoreen, ciidamaday qoreenna hadday ciidan dowladda federaalku wax siinaysa, waxaa la rabay kuwa nabadda ka shaqeeya oo isku dhafkaayo meeshaa noo jooga inay lacag siiyo, kuwa ka diriraya Wisil inay lacag siiso, kuwa ka diriraya Calmiskaad inay lacag siiso, kuwa booliiska ee labada isteed ka shaqaynaya inay lacag siisaa la rabay. Lacagtii lama siinine, ciidan gaar ah oo reer leeyahay baa la qorta oo ninka qoranaya jufadiisiiya. Waxaan la rabaa annaga in lagu burburiyo. Halkaana laga soo qaaday dhinacayaga, xaafaddiinna lagu tababaraa. War hadalkaa ma fahamteen? Saamayn nabaddeenna saamayn ma ku yeelan kartaa mise kuma yeelan karto? Ii jawaaba, ma ku yeelan kartaa? Far baa idinku godane, xoogaa baan afka ka duwaynay waayahaane, hawshaa isku noqda. Maamul ahaan ayadoon ahayn, reer ahaan isugu noqda, reer baa meesha ku degan tihiin.